Asalaamu calaykum. Mararka qaar jacaylku ma yimaado marka aad raadinayso, wuxuu yimaadaa marka aadan filaynin. Laakiin su'aasha dhabta ah waxay tahay, maxaad samayn doontaa marka jacaylkaaga iyo qoyskaaga ay isku dhacaan? Tani waa sheekadii Raj iyo Simran. Balse intaanu guda gelin muuqaalkeena, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay na soo booqatay, subscribe noo dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Intaasi kadib aan kusoo laabano mowduuceena. London waa magaalo mashquul badan. Dadku waxay u ordaan riyooyinkooda. Qof waliba wuxuu leeyahay nolol u gaar ah. Simran waa gabar asal ahaan kasoo jeeda dalka Indiya. Waxay ku kortay qoys adag, gaar ahaan aabbaheed. Aabbaheed Baldev Sinha waa nin aan weligiis iloobin dhaqankiisa Hindiya. Inkastoo uu ku nool yahay London, qalbigiisa weli wuxuu ku sugan yahay tuulo yar oo Hindiya ka tirsan. Simran ma ahayn sida gabdhaha kale. Iyadu waxay ahayd qof riyo badan. Waxay jeclayd inay qorto sheekooyinka jacayl. Mararka qaar waxay la hadli jirtay sawir, qof aysan weligeed arkin. Laakiin riyooyinkaasi aabbaheed ma uusan aqbalin. Hal maalin isagoo si adag ula hadlaya ayuu yidhi, "Simran, waxaad guursan doontaa wiilka aan anigu kuu dooray. Waa nin ku sugan dalka Indiya." Simran qalbigeeda aad ayuu u walwalay. Dhanka kale, Raj waa wiil aad uga duwan Simran. Raj waa nin qosol badan, ciyaar badan, noloshana u arko madadaalo. Raj aabbihii waa nin hodan ah. Mana jirin wax Raj ku qasbayo inuu noqdo qof mas'uul ah. Maalin kasta wuxuu la joogaa saaxiibadiis, wuxuu sameeyaa kaftan, mana uusan ka fikirin mustaqbalka. Laakiin nolosha Raj waxay isbedeli doontaa maalin uu la kulmo qof aan caadi ahayn. Simran waxay go'aansatay hal shay ka hor inta aysan guursan: "Aabe, waxaan rabaa inaan arko dunida ka hor guurkayga." Marka hore aabbaheed wuu diiday, laakiin ugu dambayn wuu ka oggolaaday. Hal shuruud ayuu ku xiray: waa inaad sharaf lahaataa oo aad dhaqankaaga ilaalisaa. Simran waxay safar ku aaday Yurub, halkaasi ayay kula kulantay wiil la yidhaahdo Raj. Kulankoodii ugu horreeyay ma ahayn mid jacayl, wuxuu ahaa dagaal. Raj wuxuu ahaa mid kaftan badan, Simranna waxay ahayd mid xanaaq badan. Wuu ku qoslayay, wuu ka xanaajinayay, xitaa mararka qaar wuu dhibayay. Laakiin waxaysan ogeyn, qalbigooda ayaa bilaabay inay isdareemaan. Intii ay safarka ku jireen, waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Waxay seegeen tareenkii, waxay seexdeen meel cidlo ah, waxay la kulmeen dad qalaad, waxay la kulmeen cabsi iyo kalsooni darro. Hal habeen, Simran waxay ka cabtay Raj cabitaan. Waxay ka baqday in Raj wax u geysto. Laakiin subaxdii, Raj wuxuu u sheegay, "Anigu ma ihi nin sidaas ah." Waqtigaasi, Simran waxay aragtay Raj dhabtiisa. Ma ahayn wiil ciyaar badan oo keliya, wuxuu ahaa wiil qalbi wanaagsan. Maalmuhu ayaa sii socday, qosolku wuxuu isu beddelay xusuus, xusuustuna waxay isku beddeshay dareen. Laakiin midkoodna ma qiran jacaylka. Ilaa maalintii ay kala tegayeen. Raj wuxuu ogaaday in qalbigiisa uu ka tegayo qof uu jecel yahay. Simran waxay ogaatay in riyadeedii jacayl ay dhab noqotay, laakiin goor dambe ayay ahayd. Simran waxay ku laabatay London.
Qalbigeeda waxaa ku jiray jacayl, laakiin hortiisa waxaa taagnaa aabbaheed, guur aanay rabin iyo nolol aysan dooran. Raj dhinaciisa wuxuu go'aansaday hal shay oo ah inaan jacaylkayga lumin, xitaa haddii ay igu qaadato wax walbo. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma guulaysan doonaa jacaylka mise waxaa ka xoog badin doono dhaqanka qoyska? Mararka qaar jacaylku ma ahan keliya dareen, waa dagaal, dagaal u dhexeeya qalbigaaga iyo qofka aad jeceshahay. Raj wuxuu go'aansaday inuusan noqon nin ka quusta jacaylkiisa, laakiin waxa uu wajahay ma ahayn wax fudud. Markii Raj ogaaday in Simran loo wado Indiya si ay u guursato nin aysan jeclayn, qalbigiisa wuu gilgishay. Saaxiibadiisna waxay ku yiraahdeen, "Iska ilow, adduunka waxaa buuxo gabdho kale." Laakiin Raj wuxuu ku jawaabay, "Jacaylka dhabta ah hal mar ayuu yimaadaa." Raj aabbihii oo ahaa nin khibrad badan wuxuu ku yiri erey beddelay noloshiisa oo ahaa, "Haddii aad si dhab ah u jeceshahay, ha ka qaadan gabadha aabbaheed ee kasbo qalbiga qoyskeeda." Ereyadaasi waxay noqdeen jidkii Raj uu ku heli lahaa Simran. Raj wuxuu gaaray tuuladii ay ku nooleed Simran iyo qoyskeeda, meel ay ka buuxaan dhaqamo adag, dad isku dhow, iyo qoys aad u midaysan. Simran markii ay aragtay Raj, indhaheeda waxaa ka soo burqaday farxad iyo cabsi isku jirta. Waxay ku tiri, "Fadlan ka tag, aabbahay waa nin adag, wuu ku dhaawici karaa." Laakiin Raj ma uusan noqon nin carara. Wuxuu yidhi, "Anigu kuma qaadanayo, waxaan rabaa inaan ku helo weliba si sharaf leh." Raj wuxuu galay guriga Simran isagoo iska dhigaya marti. Wuxuu bilaabay inuu la qabsado qoyska. Wuxuu la shaqeeyay aabbaheed, wuxuu la kaftamay walaalaheed, wuxuu ka caawiyay howlaha guriga, wuxuu muujiyay ixtiraam aan caadi ahayn. Laakiin gudaha guriga, dareen qarsoon ayaa socday. Raj iyo Simran way is jeclaayeen, laakiin ma aysan muujin karin. Indhaha ayay ka wada hadli jireen, qalbiyadooduna way gubanayeen. Ninka Simran loo waday wuxuu ahaa nin kibir badan, aan fahmin qalbiga Simran. Wuxuu u arkayay guur heshiis ah oo ay ku heshiiyeen laba qoys. Mararka qaar wuxuu dareemayay inay Simran jecleen, wuxuuna bilaabay inuu shakiyo. Rajna wuxuu noqday qof uu ka hinaaso. Habeen kasta Simran way ooyi jirtay, waxayna ku jirtay laba xaaladood: jacaylka Raj iyo cabsi ay ka qabto aabbaheed. Raj dhinaciisa, wuxuu arkayay gabadha uu jecel yahay oo dhibban, laakiin ma uusan degdegin. Wuxuu sugayay waqtiga saxda ah. Maalin, sirtii ayaa soo baxday. Qoyska Simran waxay ogaadeen in Raj uusan ahayn marti caadi ah. Aabbaheed, Baldev Sinha, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna u arkay Raj nin doonaya inuu sharafkooda burburiyo, wuxuuna ku amray in isla markiiba uu guriga ka baxo. Simran waxay isku dayday inay hadasho, laakiin aabbaheed ma uusan dhagaysan. Raj wuxuu helay fursad uu ku kaxaysan karo Simran. Wax walba way u diyaarsanaayeen, laakiin wuxuu sameeyay wax aan la filaynin. Wuxuu yidhi, "Maya, kuma qaadanayo si qarsoodi ah. Waxaan rabaa in aabbahaa uu ii kaa oggolaado." Taasi waxay ahayd go'aan adag. Simran way la yaabtay, laakiin sidoo kale way ku faantay. Simran aabbaheed wuxuu bilaabay inuu si adag ula dhaqmo Raj. Wuxuu isku dayay inuu ka eriyo guriga, xitaa inuu dhaawaco. Laakiin Raj ma uusan cararin. Wuxuu muujiyay dulqaad, ixtiraam iyo jacayl dhab ah. Qoyska intiisa kale waxay bilaabeen inay arkaan runta, in Raj uusan ahayn nin xun, Balse uu yahay nin jecel gabadhooda. Raj ugu dambeyn waa la garaacay waana la dhaawacay. Simran waxay orod ku timid iyadoo ooyeysa, waxayna ku tiri, "Waan kaa tegayaa ama waa inaan isla baxsannaa." Laakiin Raj isagoo dhaawac ah wuxuu yidhi, "Maya, ilaa uu aabbahaa ii oggolaado." Haddaba ma soo jilci doonaa qalbiga aabbaheed mise jacaylkooda wuu burburi doonaa? Si aan u dhammaystirno qaybaha ka dhiman qisadan, fadlan qaybta commentiga waxaad noogu soo qortaa "dhammaystir qisada". Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.